Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahdo, sida Kheyrta u samaysay, yacni budiin, buskud budiin oo maxay ahayd toole saa ujeedaan kusoo baxay. Su-aashu waxay tahay, maxaan ka hirgelinay, seese u hirgelinay? Waxaan soo qaatay digsi iyo qaado. Waxaan maxay ahayd toole aan ku shubayaa, maxay ahayd toole, koob biyo ah iyo 2 koob oo Sprite ah. Sprite-ka maxaan uga dhigayaa? Sprite-ka dhadhan uu leeyahay iyo caraf gooni ah oo liinta camal ah oo dhanaan ah. Marka waxaan rabaa in buskutka iyo budiinka, yacni markaan subinayo buskutka daboolkiisa kore aana kalar ka dhigin, in ka dhigo biyahan cad ee transparentiga ah. Carafna waa u yeelayaa, yani dhanaanna wuu leeyahay. That's why aan ugu sameynayaa. Marka hadda waxaan ku darayaa, maxay hetole ii sheegeen, agar agar oo ah jalatiin, jalaatiinka xalaasha ah weliba. Okay, waa ku qasayaa. Markaan ku qaso, xumbada iyo aastadan ka bixinayaa, zuurka waa ku baabi'inayaa. Weliba miisku ii saaran yahay, dab ma geynin. Waxaan ku daraynaa sokor, 4 qaado sokor ah amba 3 hadda ku daray, laakiin adiga waxaan ku daraynaa sokor. Markaan sokorta ku darnayna, waxaan sameynayaa dabkaan geynayaa. Inta aan dabka uu ku maqan yahayna, waxaan sii samaysanayaa jaqafkii insha Allah. Waa kan, waxaan soo qaatay jaqafkii, saliiduu ii marsan yahay. Maxay tole, waxaan soo qaadanayaa buskut. Buskutkaas waa buskut suuqa yaalo la gado, meeshiisa qurxoon waa inta meesha uu yacni kalaan u saaraa, marka islaamka ah u saaraya si aan meesha qurux hoos u mariyo, hadhow haddii la rogo uu quruxda usoo baxdo. Sidaasaan kusoo wareejinaya insha Allah, isku soo noqonaynaa. Hadda waa kana, waxaan sameynayaa, maxay hetole ii sheegeen, waa soo kariyey jalatiinkii iyo maxay hetole sokortii iyo Sprite-kii iyo biyihii. Markay soo badbadeenna waa kasoo qaadaya, wax yaroo beenaan qaboojinaya. Kadibna waxaan ku shubi doonaa insha Allah buskudkeenii, sidaa arki doontaanba. Waa kanaa jalatiinkeeni oo diyaarsan. Waa kanaa buskudkeeni aan meesha kusoo wareejiyeyna, si tartiibahan ugu shubayaa. Kadibna markaan soo dhameeyna talaagadan geyna insha Allah, waa isku soo noqonaynaa markaasiita markaan xoogaa ku shubo. Okay, waxaan soo qaatay biyo, waxaan ku shubayaa, maxay ahayd ole, maizena ama warango ama cornstarch, hadba saa u taqaanid. Koob biyo waa koob galaas biyo ah waaye. Waxaan ku darayaana waa 3 yacni qaado oo ah, maxay ahayd ole ii sheegeen, maizinadan ama warangada, hadba qofis uu yaqaano. Waa ku qasayaa. Waa ku baabi'inayaa, waa sii diyaarsanayaa. Maxaa yeele waxay iga caawinaysaa budinka hadda aan soo wado insha Allah. Geesaan u dhiganaya. Waxaan soo qaadanayaa baaquli maran oo cidlo ah oo faaruq ah. Baaquliga markaan soo qaato, waxaan ku shubanayaa sokortii ado ilaa 4 qaada camal ama 3 qaada hadba tay kuu noqoto, laakiin ani hadda 4 qaadaan ku shubayo oo aan aada u buubuuxin. Okay, waxaan soo qaadanayaa sugaan furanaya hadda caanaha oo shukulaadka leh, oo shukulaatada iska leh, yani ku dhex samaysan tahay sida suuqa caanaha yaaloo kale, mid caana moosa, caana fanila, caana caadi ah, caanaha shukulaadka ah, shukulaad meliga, caanaha caadiga ahaan soo qaadanayaa. Caanaha shukulaatada laga sameeyey aan soo qaadanayaa. Waxaan ku darayaa meeshaaniito adiga ilaa 3 koob meelahaas insha Allah. Koob caadi ah, koob aan weyneyn waaya. Bas intaas waa kusoo qasayaa. Waxaan ku sameynayaa in aan ku dhalaaliyo, yani inaan aan ku baabi'iyo sokortii.
Okay, sokorta hadda markaanita waa baaba'day. Waxaan sameynayaa insha Allah, waxaan ku darayaa, ii sheegeen, warangadii ama maxay ahayd toole cornstarch qofka u yaqaano ama maiziinadii aan hadda ku darayaa insha Allah. Waa taasaa. Hadda intaan marka ku qasay, waxaan geynayaa dabkii. Marka insha Allah digsigaan ku shubayaa, dabkaan geynayaa. Waa kana, waa soo karinayaa cabaar intay yacni kasoo badbaday, kasoo adkaato. Maxaa yeelay warangadu waxay u sameynaysaa adeeg, way soo adkeynaysaa sida laminadoo kale. Yacni waxaan ku darayaa hal qaaday bar oo ah maxay ahayd agar agar aan qasayaa, waa ku kor shubayaa, yacni intuu karkaraayo. Marka hore inaan ku daray ahayd, laakiin waa kiilo, laakiin dhib malaha, hadda gadaalaan kaga darayaa. 2 daqiiqo saa-idan waa sii karinaya insha Allah, si ay wara yani maxay ahayd tole agar agarta u karsanto insha Allah. Okay, waa ku daray. Hadda waxaan sameynaya labadoo daqiiqo kalean dabka u dhaafaya, kadibna waa kasoo qaadaya. Markaasaan arkayna haddii Alla idmo. Markaasaa way soo fiicnaatay, way soo adkaatay. Intaan ka badan ma sii adkeynaya, haddii kale dhafaagay noqonaysaa. Waa kana. Marka waxaan talaagada kasoo bixiyey buskudkeenii aan jalaatiinkii ku shubnay oo Sprite-ka ay ahay oo adkaaday, soo ma jeedid, saas dhagax u noqday. Haddeertaan waxaan sameyneynaa, waxaan ku shubaynaa maxay ahayd le budinkeenii oo aan ka sameynay caanaha shokolaadka leh iyo maiziinada, maxaa dhahaa, warangada iyo maxay ahayd le iyo agar agarta ah iyo sokorta aan ka sameynay. Haddaan ka buuxinaynaa. Haddana talaagada markaan ka buuxiyo, talaagadan toos u geynayaa. Haddana wuxuu ku jirayaa cabaar intii uu ka adkaado oo wax looga shubi karo, anna aan kasii sameeyo faniilka, yacni buudinkiisa intaas waqti ah insha Allah. Saan markaan ugu daray, hadda waxaan sameynayaa, yani waxaan soo qaadanayaa istakiin, adi meel istakiin, maxaa yeelay hawadaas iga galgalaysahay waa inaan si tartiib tartiib ah aan uga saar saaro, haddii kale hadhowta isdulsaarka dambe ay wax ii dhimaysaa. Inkastoo aanan ka wada dhameyn karin, haddana waa isku dayayaa. Waa kaas ah. Waxaan xumba iyo tiradooda maanta dhan waa sameynaa, haddaan dhaho waqtigaaba iga dhacaya. Marka insha Allah ra'yiga waxaa waaye in xumbada aad ka yarayso un bes. Waxaan imaaday haddana, yani waxaan soo qaatay baaquligii, waxaan ku shubay caano caadi ah, caanahaas weliba kuwa fatka yar ah. Waxaa ku ficnaan lahayd caanaha oo fatka badan loo whipping creamka laga sameeyo, laakiin aniga kuma sameysanayo maadaama too much yihiin fat kuwaas, 40 ay yihiin boqolkiiba fatka, kuwaana waxna waxba ahayn oo zero, yacni half ah, 0.5 ma lahaa oo aan ku samaystay. Waxaan ku dari doonaa insha Allah sokor oo 5 qaada, asaa ujeediinba hadda ku socoto. Shanta qaado sokorta maxaan uga dhigayaa? Waxaan uga dhigayaa vanilo, waa ka macaaya waxa kale. Hadda markaan shantaas qaado ku waxeeyo, haddana waxaan ku dari doonaa vanil. Vanil waxa waaye carfisada oo qoyan, vanil extract. Adi laba dhibacaan ku daraa, laba fur camal aan ku daraya. Markale u celinaya haddana markaan intaas ku sameeyey, maxaa yeele hadda tii hore ko waxay ahayd Sprite dhadhankeedii ahayd, tan dambena waxay tahay, maxay ahayd oo la ii sheegeen, shokolaad caanay ahayd, tanna waa faniil oo maxay ahayd oo la ii sheegeen caraftiisii. Marka waxaan ku daray haddeer saa ujeediinba waa maxay ahayd oo le cornstarchkii aan soo qasnay ama warangadii waaye. Wixii dambe hadda cadaayo aan ku daraynay, waa ku qasaynaa. Markaan isku baabiina insha Allah, yacni kastar waxaan ku darnay oo ah agar agartii, ayadana jalaatiinkiina waa ku darnay oo qaadii bar ah. Intaanito dhulkaan iskula qasnay, hadda dabkiiaan geynaynaa, waa soo karinaynaa. Waxaan soo sameynaynaa kareemkeena. Ukun kuma darin, sababtoo ah ukunta yacni ciyaal waxaa jira oo ku ah maxay ahayd allergic, qaarkeedna maba ka helnaba. Marka saas darteed ukun dhan kuma taabsiinin. Waa kanaa dabkan kusoo kariyey, sidaanu noqday kareemkeygii oo adiga oo hay bilaa ukunta ah. Waxaan soo qaatay, maxay ahayd la ii sheeg, shukulaatadaaneyto, shukulaatadan noocaan ah. Insha Allah waa isla arkaynaa waxaan ku sameyno. Waxaan u xabad xabad ay u xiran tahay. Waxaan ku tixaa meeshaan, xabadaas saas ugu jirtaa meesha, xabad xabadaan usoo furaya, waa ku tixayaa meesha. Mar allaale iyo markaan ku tixo oon ku dhameeyo, yani waxaa kana waxaan sameynayaa, maxay ahayd la ii sheegeen, waxaan soo qaadanayaa kareemkeygii caddaa ee aan soo sameynay ee budiinkii caddaa ee vaniilka ahay.
Korkaa uga dabooleynaa kulligiis. Markaan korka daboolan talaagadaan geyneynaa adi muddo saacad ama 2 saacadood oo ku jirayaa. Kadib markaas ita insha Allah aan kasoo bixina isku soo noqonaynaa. Waa kanaa markii muddadii lasoo wareegay sidaanu noqday. Xoogaa waxaa muddaa inuu iga dheeraaday inta inuu hogaamnaadaan rabay. Haddaan soo gadino, laakiin kadibna aan aragna suu kusoo baxay insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaanuu kusoo baxay. Weliba anoo cabaar yacni banaanka uu iga yiilay. Sababta yacni waxay tahay waa iloob inaan duubo, inta iska soo baxsaday aan banaanka iska dhigtay. Marka inaan markiiba duubay ahayd waa iloobay. Calaa kulli xaal saanuu kusoo baxay. Waa kana xadkii laga jaray quruxdaas leh, yacni buskudkii iyo kareemkiisii iyo wixiisii, shukulaato kaloo dhexda kaga jirta. Maasha Allah tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waaye. Ilaahay oo adaana siiya noo saa-idi intaan haysana siiya. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.